Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoley qofka aada ujeedaan waa Cabdulaahi Cudi oo ku magac dheer Yackoo Yare. Asxaabta qaaliga, meesha aad nagala socotaan waa Tusmo Tube. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin la yidhi Qaaliladan oo fanaanad qaali ah, misena aada iyo aada qaali u ah, waa Qaali Axmed. Qaaliladan waa halka fanaan ee aan ku dhaaranay Nairobi noo joogo, iyo kaamiramaanka Raage Cabdi, asna oo ah kaamiramaan aada iyo aada qaali u ah ee Soomaalida weynta, Soomaali weynta ama bulsho weynta Nairobi joogto aada iyo aad ay, maxaa la yidhaahdaa, duubistiisa iyo kaamiramaannimadiisa iyo dhinac walba ay ku tixgeliyaan. Waa nin bulshada aada iyo aad magaca uga dhexleh. Ayaa waxaa la yidhi Qaali isaga ayaa is jecel. Marka aan ogaano sirta ka dambeysa ama maxaase ka runa, maxaase ka beena Qaali iyo Qaali Axmed, Qaaliladan iyo Raage Cabdi. Waxaa soo bandhigay barnaamijkaas YouTube la yihahdo magaciisa Qarsooni Media. Haddana meeshaan ayaan ku haynaa, waa inaan marka aan iisoo baahinaa ama aan idin soo jeedinaa. Daawasho wacan.
Soomaalidu waxay aad u qiimaysaa arrimaha jacaylka tan iyo qarrigii Cilmi Boodhari ama Qays iyo Leyla. Haddaba daawade, maxaa kala socotaa taariikhda qarsoon ee jacaylkii Qaali iyo Raage? Qaaliladan waa fanaanad aad u daayar muuqaal ahaan markii loo eego fanaaniinta kale. Waxa ay ku dhalatay kuna soo kortay Galgaduud, Soomaaliya. Waa hobolad ku caanbaxday kuluqaynta heesaha jacaylka iyo weliba daadiska. 7 sano ka hor ayay fanka kusoo biirtay. Weliba waxa ay masraxa la soo gashay hees jacayla oo aan weli ka go'in dhagaha taageerayaasheeda, waana heesta ugu horeysay ee ay abid qaado, taasoo sababtay kaalinta wanaagsan ee Qaaliladan kaga jirto fanka Soomaaliyeed. Qaaliladan waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee fanka daayar kusoo gasha, waxaana intaas u dheereed in luuqdeeda iyo muuqaalkeeda kala ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Bal in yar aynu jaleecno Soomaali Weyney Sidee Baan Waxyeelaa iyo sanadkii 2012-ka.
Sababtii jacaylka sanbabayga qaado saygii naftayda sixunii galaaye, Soomaali weyne, sidee baa waxyeelaa?
Nasiib wanaag, Qaaliladan waxa ay durbadiiba heshay dad badan oo aad u taageera, walow aysan xilligaas heese badan samaynin duruufo jira awgood. Sanadkii 2014-kii ayay qayb ka noqotay silsiladii Hayraadsan iyo Hayga Roorin, waxayna Mursal Muuse ku weerartay heestii Hayga Jabin Rajada.
Riyadaydiiba ii ka rumayso, aniga runtay kusoo raadsaday, rafiiqaygiyo hayriiqiino, hayga jabi rajada, hayriiqiino, hayga jabi rajada.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Qaaliladan fankeedu wuxuu gaaray dal iyo dibad, waxa ayna samaysay albuno badan oo uu garab weyn ka siiyey abwaankeeda Daahir Calasow. Waxay mar noqotay qoys faneed, waxayna nolosha la wadaagtay fanaanka caanka ee Liibaan Jigjiga, inkastoo waqtiga iyo waayuhu kala geeyey. Kadib maalmihii wacnaa ee Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan, waxaa jiray xan iyo xamxam tibaaxaysa in Qaaliladan iyo kaamirmaan Raage Cabdi jacayl ka dhexeeyo. Tuunka ugu weyn waxa uu yimid 2018-ka, markaas oo ay soo qaaday muuqaalka heesta Jacaylka Ka Ceebadhayo, taas oo ay dadku arkayeen inay ku garaacayso dhigeeda Raage Cabdi, oo ay xilligaas xurguf dhex martay, maadaama ay kasoo muuqatay janaal ka baxsan kiisa oo iyada horey aan looga baran.
Sidaan weli ahay caruur coliyaan codkaaga garan, carabka adiga bedelay. Ciyaar waa gelin dambe, awrkii cunay heryadu, anigu kaa calool go'ay, cishqiga ku laba curtiyo, jacaylka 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 ka ceebaadhayo.
31-dii Janawari 2019-ka waxay ahayd xilligii tuxunbaxa. Qaaliladan ayaana barta YouTube soo dhigtay heestii Adaa Qurux iyo Wanaag, Adaa Qoton iyo Hanaan, Aday Dadku ku qireen, Adaa Ragga Qiimo Dheero, Adaa Qorshahaygu Yahay Hee Inaan Qoys Wada Dhisne, taas oo ay ula jeeday Raagow raalli noqo. Intaas ugumaysan leexanina, waxay tidhi: "Waxaa tahay qayb ka mida naftaydan qaaliga, qadarin baad mudan tahe, miyaan qofba kula sima weewe."
Adaan qurxiyo wanaag, adaa qotan iyo hanan, adaa dadka ku qiree. Waxaa tahay qayb ka mida naftaydan qaaliga, qadarin baad mudan tahay, miyaa qofka kula simo?
Comment.
Badan kadib waatan Qaali Ladan oo ka jawaabaysa su-aalihii ka dhashay heestii Adaa Qurux iyo Wanaag, xilli ay si wada jira shaashada uga soo muuqdeen iyada iyo cameraman oo xilligaasi daawadayaashooda ka dhaadhicinaya sababta ay mar uun u dadabgeli laayihiin.
Wax kaleeto waxaa la dadka Raagay Qaali isguursadaan. Aniga aroosa duubeen, aroosa u eg Raagi aroos duubaan waa ka heesaa. Soo aroos dhan macnihiis waa aragnay, dad fool oo aroos qurux badan dhigteen. Sorry ah, iga raali noqda. Dad aroos qurux badan dhigteen, dad oo tartiib yar yar iska dhigteen. Anaga marka waxaan go'aansanay diyaaradda inaan ku samaysano, lacagta diyaaradda aruurinaynaa.
Adduunyadu waa silsilad, wakhtigu wuu soconayaa, subaxba wixii soo ifbaxa aad la socotidee.
Qaaliyo tiri hee, arooska diyaaradda arunayna. Qaali wallahi qof faniyo waay, maasha Allah. Waa fanaanadeena keliya aan isdhihi karno waa waxay istaagsan tahay booski Magool oo kaleeto ayaa lagu tiriyaa codadkeeda. Ilaahay subxaana watacaala heybad gaara ayuu u siiyey. Horta wiilkan la yidhaahda magaciisa Qarsooni Media aada iyo aad ayuu falanqeeyey, ilaa haddana wax micnaha oo ceeba kumaana arkin. Laakiin jaceylka aad tiri waa ay isku qabaan Qaali iyo Raage Cabdi, maxaa ka jira, maxaase ka beena? Horta aniga ahaan, cudi ahaan, kulli waa wada garanaysaan, cameraman iyo qof fanaana isku shaqo waay, lama dhihi karo waa isjecelyihin. Dadka hadday isla jeclaadeen oo sooma dad badanaa arka, commentiyo badanaan ku arkay, sida xataa riwaayad ay Qaali ay ku sameynayso walaasheeda qaaliga, halkaana ka salaamaya, Qaali Axmed Qaaladan, riwaayad ay ku sameynayso oo micnaha ay jeceelka micnaha banaanka oo lagu diyaarinaya, kadib ayadoo micnaha yara rafaadsan oo rafaad ay micnaha ay jilinkaas ay ku sameynayso, kadib guriga la keenaayo. Dadka qof walba marka wuxuu dhahay markii filimkaas ay dhamaysteen, commentiyo badan aan akhriyay, aan laftirkii ahaanteeda, shakhsi ahaanteeda ayaa waxaan ku arkay ayadoo dhahay waa isku nuureysiin ama is guursataan. Taas qof walba oo Soomaaliya la dhihi karaa, labada qofood oo xaafadda ku sheekaysta xataa dhihi karaan ni waa isku soo bixaysiine. Xataa aabbahaagaa laga yaaba inuu ka helo gabadha deriska, aabo gabadhan maama baa isla socotiin, hooyo waa isla socotiin, wiilkan waa isku nuureysiin. Qof walba ayaa la dhihi karaa. Qof cameraman haddaad aragto iyo qof fanaana shaqo ayaa ka wada dhexeysa, ee lama dhihi karo waa isjecel yihiin. Haddii dadka isla jeclaadaan, taas waa arrin kale oo goonideeda. Laakiin arrinkaas aniga ahaanteeda waxaan dhihi lahay, horta wixii jira Ilaahi subxaana watacaala ayaa og. Walaashay Qaali waa qof fanaanad oo aad iyo aad iyo aad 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 bulshaweynta Soomaalida qaali xaggooda ka ah. Aniga lafsad ahaanteeda xaggayga qaali ayay ka tahay, waa fanaanad qaaliya oo aan taageero. Raaga Cabdina waa kaamiramaanka keliya laga jecel yahay dalka Nairobi, gaar ahaan Kenya, xaafadda Isli ama adduunka idilba laga wada yaqaano, magaciisa uu gaaray, maasha Allah. Haddana halkan ayaan ka salaamayaa. Qofka markuu shaqo haayo oo kaamiramaan uu yahay, fanaanka iyo asaga waa xiriir ayaa ka wada dhexeynaya, oo xiriirkaasoo ah oo mise dadka markay macriifo yihiin lama dhihi karo waa isjecel yihiin, waayo shaqaa iskugu wada keentay, shaqa ayaa iskugu wada timaaday, ayay iskugu wada imaadeen aan dhehe. And then shaqadii haddii wax ka baxsan la sameynayo, kulley u maleymayo Soomaalida hadda, inkastoo wax walba la buunbuuniyo, wax walba oo laleeyahay waa la jecelyahay, wax walba oo laleeyahay waa sidaan, wax walba oo laleeyahay waa intii inta. Horta inkastoo Qaali ay fani ay tahay ee kusoo hadalkeeda ugu dambeeya uu ahaa, ay tiri aroosaa u duubina, tiri aroosaa u ekaanay tiri. Walaasha halkaana kaa salaama, Qaali Axmed. Dhalinyaro horta Soomaalida markii laba qofood la isku arko oo misena ceesho milix ah, asxaabna ah, qof walba ayaa dhaho waa isjecel yihiin, qof walba ayaa dhaho, maxaa la yidhaahdaa, labadan nin waa ka shakiyey, labadan nin oo jeceyl maa ka dhexeeyo. War jiraaba horta cakaaru imaanaya insha Allahu tacaala. Asxaabta qaaliga waxaa leenahay wax walbo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ayay ku dhacaan, amarkiisa ayayna ku fulaan. Midda kaleeto inaan raba aan sheego, Qarsooni Media horta waa yar isoo hagaajiyey, talentina leh, si aada iyo aada uga qiimo badan uga soo hadlay heesaha qaalan, sidee baan waxyeelaa oo kaleeto, anigu kaa calool go-ay oo kaleeto soo qaatay timiris. Dad qof walba ayaa waxaa la dhahaa, maxaa la yihahdaa, qof walba ayaa waxaa la yidhaahdaa waa isjecel yihiin inta waaye. Aniga haddii maanta gabar lagu arka xaafadda anoo la socdo saddexdaba maalin, waa 3 maalin keliya inta i taqaana cuduni qoftaan maalmaha la socdaaye ka waran. Waa exactly si hadda aniga for example hadda aniga soo qaatay oo aan dhoo kaleeto waa isjecel yihiin oo kaleeto, qof walba ayaa isjeclaan karo. Soomaalidana lama dhihi karo wax aan la hubin Laguma degdego. Horta wiilkan la yidhaha magaciisa Qarsooni Media aad iyo aad u mahadsan yahay. Inta hadda aan dhegeysanaya hal xabo oo dhaliila kumaan arkin, keliya aan ka ahayn jaceylka uu sheegay. Xataa jaceylka laftarkiisa waa iska caadi, dhaliil xataa lama dhigi karo, lama dhaliileyn karo. Horta yarkaas waxaa leeyahay YouTube-kii subscribe loo saaro, like-tii, commentigana ha lagu caawiyo marka iyo share-ka. Annagana sidoo kaleeto. Akhyaarta qaaliga, markaa idin dhahayo qofka bini-aadanka waa uu shaqeeyaa, shaqadiisana waxay ku xiran tahay qof kaleeto ama dada. Ilaahay waxaa laga yaabaa subxaana watacaala uu isku beriis ka dhigo ama kala beriis ahaadaan. Qofba suu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqdiisa uu meel walba ugu qoro waaye. Dadka hadday halka isku shaqo yihiin oo beriiskooda meel uu ka wada qoran yahay, lama dhihi karo waa isjecel yihiin, waayo markaas waxaa isku wada imaaday wada shaqeyn ayaa ka dhexeyso, waana ceesho milix. Waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.